Caawa waxaa habeen dambe aynu qabsan doonaa, haddii Alla ka dhigo, munaasabaddii weyneyd ee qaaliga ahayd ee 26-ka Juun, oo ahayd maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay mustacmaraddii Ingiriiska ay xornimadeedii ka qaadatay. Marka aada iyo aada waxaa caawa farxad iigu ah inaynu dhallinyarada, ardayda wadaniyadda iyaguna barta, dadkana sii bara, oo ay maamusho Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, ee caawa halkan xaflad iyo caweys aynu ku leenahay Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka dhexdeeda. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda guud ahaan, wasiirka iyo howlwadeennada Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha. Shaqadan waa hal abuur wanaagsan bay ahayd, in ummadda la baro dastuurka iyo wadaniyadda. Runtii waa shaqo aada iyo aad iyo aada u weyn oo ahayd curin iyo hal abuur aada iyo aada u wanaagsan. Midho dhalkeediina waa la arkay, oo iminka wuxuu yidhi 4800 baa hadda dhigta, dadka xubnaha ka ahayna 70,000 waa ka badan yihiin baa la yidhi. Markaa waa idin hambalyeynaynaa. Dadkaasu markay wadaniyadda bartaan waxa ay dee sii barayaan dad kaloo badan. Halka bini aadamku ama dal ugu muhiimsan yahayna waxaa weeye inuu wadaniyadda iyo qarannimadiisa iyo dal jacaylkiisa iyo waxa ay ugu fadhido madax bannaanidiisu iyo qarannimadiisu iyo wadaniyadiisa iyo muwaadinnimadiisu waa inuu bartaa, aada u bartaa weliba. Marka wasaaradda waa ugu hambalyeynaynaa. Runtii taariikhdii dheereed ee iminka laga sheekeeyey ee aynu maanta marayno 64 guuradii 26-ka Juun, waxaynu ahayn maxmiyad. Waa dhab oo inaga weligeen laynama gumaysan. Ingiriisku wuxuu ku yimi heshiis ay odayaasheenii la galeen. Intuu joogayna heshiiskaa iyo maxmiyaddaasuunbuu ahaa dusha ka ilaalinaysa dadka Somaliland. Ee gumaysiga waa la yaqaanaa, waa dhulkii Afrikaas iyo meelo badan oo kale ka dhici jiray sidii loo gumaysan jiray, ama gumaysigii Talyaaniga ee Soomaaliya waa la garanayaa. Waa sababta keentay had iyo jeer marka aynu isqabanno inaynu kala baxno oo dadku ay kala baxaan, waayo maxmiyaddaas waxay keentay in dhaqankii inoo badbaado oo Ingiriisku aanu dhaqankii iyo bulshadii aanu ku dhex qasmin oo ku dhex walaaqmin ee uu dusha iyo meelaha shacabka iyo meelaha joogo. Marka taasaa keentay had iyo jeer marka conflict dhaco, dhibaata dhacdo, in dhaqankeennii iyo odayaasheennii iyo waayeelkeennii iyo habdhaqankii bulshadu u dhismo oo uu ilaa hadda daa inoo dhisan yahay. Marka intii ka horreysayna waddanka taariikh dheer buu lahaa. Ingiriiska waa lala dagaalamay, dagaallo badan baa ka dhacay, Daraawish baa dagaalantay, waxaa dagaalamay Sheekh Bashiir, waxaa dagaalamay dad badan oo kale oo rag dee Ingiriiska ah oo saraakiilabaa magaalooyinka qaar dadku iskaga hor yimaadeen oo mudaharaadyo ku dhintay, oo Giib iyo baa ka mid ahaa oo taariikhdiisa aada u haysaan, oo magaalada Burcool 1942-kii bishii labaad lagu dilay. Marka waxaasoo dhan waxay ahayn dhaqdhaqaaq xornimo doon. Waxaa jiray kuwo siyaasiya oo fara badan oo kacdoonno magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Boorame, Burco ka samaysmay, oo kuwii Faarax Oomaar iyo ragga noocaas ay hogaaminayeen, isagoo mid siyaasi ahaa. Waxaa jiray kuwii ka dambeeyey ee ururadii iyo xisbiyadii ee nidaamka habaysan ula dagaalamayey. Waxaa ka mid ahaa abwaanadii oo iyagu ilaa iyo maalintii Ingiriisimi aan gabayada iyo suugaanta iyo aan mar qura ka daalin iyo wacyigelinta. Waa dadka inagu hogaamiyey inaynu shan Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn isla doonnaa. Waxay u badnaayeen berigii hore dadka suugaanta, markii dambena siyaasiyiintii iyo ururo xisbiyadii dalka ka aasaasmay baa barnaamijyadooda ay ku salaysnay.
Waxaa ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa suugaanta Barkhad Cas, Allah u naxariiste. Aad iyo aad iyo aad bay u badnaayeen dadka suugaanta. 60kii markaynu xornimada qaadanay, waynigii innagoo qalbigeenna wax weyni ku jiro, wax aada u weyn baa ku jira. Soomaali meelay joogtaba dowlad ka dhisa baynu islahayn. Kuwii markaas Soomaaliya Xamar joogay waynu ka himilo iyo han fogeyn. Innagu waxaan islahayn Soomaali meelay joogtaba dowlad ka dhiga, hankaasaa inagu jiray. Laakiin markaynu u tagnay, markiiba sida dadka taariikhda o dhami qorayaan iyo dadkii goobjoogga ahaa iyo madaxdii aynu dirannay Cigaal hogaaminayay, naga noqdo bay ku yidhaha. Maalmo dhan waxaa lagu murmayey aynu isku biirno, iyana waxay dhahay noqda. Halkaasay markaa maraysa. Runtii way niyad jebiyeen midnimadii Soomaaliyeed siyaasiyiintii reer Soomaaliya. Dadkii midnimadoodi iyo hanka weyni ku jiray ee Soomaali weyn qalbi jab iyo niyad jab bay ku sameeyeen bilowgiiba. Dad aan uga jeedin oo kuraasi iska qaybsanayo alla oradahayo iyagu isku mashquulsan bay ahaayeen. Markii dambena waxaa la yidhi bilaa shuruud baanu idinkula midoobaynaa. Markii la yidhi bilaa shuruud baanu idinkula midoobaynaa, Soomaali weyn baanu doonaynaa, taana way ka faa'iidaysteenoo dowladdii bay qaybsadeen oo sidii waraabayaal raq helay ayay iskaga dulufaaqeenoo wixii bay iskaga jeesteen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, khudbaddiisii labada gole oo ka jeediyey waa dhegaysateen, aada u dhegaysta. Wuxuu ihi markay waxay qaybsanayeen iyo markay Act of Unionka ka doodayeen iyo xeerkii aanu halkan ku ansixinnay ee 28-ka qodob ahaa ee midnimada ka hadlayay, wixiiba waa tuureen. Alloore waa la midoobay bay nagu yidhahdeena soo raac. Qalbi jabka halkaa ka dhacay waa ka keenay in Soomaali shan saddexdii kalena la waayo, labadii wada socdayna ku kala tageen. Haddaba waatay madaxdii oo dhan qaateen, waatay cidba ka guri waayeen. Bilowgii ugu horreeyey ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii daakhiligu markuu inoo yimi, waa tii reer Hargeysa dhabarka u jeediyeen. Mudaharaadkii ugu casrisanaa ee ugu yaabka badnaa buu ahaayo, isagoo sidaa ay soo jeedaan u khudbadaynaya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayay dadkii sii wada jeesteen. Caqliguu ku jawaabay, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi sii jeedkaabay ku qurux badantihiin buui. Sidaasuu isna yidhi, kamama gurinba, intuu iska khudbadiyo iska tegi, laysmama dhegaysan jirin. Yacnii addoonsigii Ingiriiska mid ka xun baynu gallay, oo aan ku aqoon oo ku dhegaysanayn oo kaa guray. 61-kii waa tii saraakiishii inqilaabka isku dayday, wixiiba waa tii la qabqabtay, la xidhay. Waxaasoo taariikha maanta 60kii taynu la midownay waxaaba qaadatay. Waxaa ka aaya xun oo dhallinyaradiina aan u sheegaya oo ka caqli xun tii ay intaynu shan Soomaaliyeed doonana ee u tagna ee midownay ee tidhi halkaa iska fadhfadhiista, wixii ba iska qaybsatay ee shantii Soomaaliyeed niyad jebisay. Waxaa ka aaya xun kuwa iminka Xamar ka talinaya. Sababtuna waxaa weeye, iyadoo Soomaaliya ay kala tagtay oo dagaaladaa dhaceen oo waddankii burburay oo maanta dhibka Somaliland soo gaadhay aynu 91-kii soo galnay, iyadoo magaalo weliba dunsan tahay oo aynu dowlad dhisannay oo waxa Soomaaliya godob iyo dhib kala soo kala dhex maray ay og yihiin, maanta waxay leeyihiin heshiisna ma geli kartaan, ismana xukumi kartaan, isumana talin kartaan. Maalintii dhaweyd ee wasiirkooda arrimaha dibadda uu New York ka hadlayey, ninka Fiqi la yidhaahdaa wuxuu yidhi magaalo magaalaan u kala jarjaraynaa, qabiil qabiil baanu isugu dirayna. Aadan Cadde iyo Cabdilaahi Ciise iyo nimankaynu 60kii u tagnay, iyagu wixii bay iska qaybsadeen oo naga taga bay idhahdeen, laakiin may odhanin qabiil qabiil baanu isugu diraynaa, kidif iyo kidif baanu u jaraynaa. Maanta waxaasuu ku dhiiranayaa ninka Soomaali doonaya. Ninka Soomaali doonaya, Soomaali ka hadlaya, wuxuu leeyahay Booramaan gaar jabhad uga samaynayaa, Laascaanood baan jabhad ka samaynayaa, Burco Hawdkian jabhad ka samaynayaa. Caqligaasuu Soomaali ku sheeganaya. Ninka caqligaa leh hadduu diyaaradihii Siyaad Barre oo kala haysto, berrito ma gaadheen, caawina soo gelin lahaa diyaaradii nagu duqayn lahaa. Caqliyadda noocaas ee sidaa u fikeraysa, iyadoo wixii Soomaali soo kala dhex maray loog yahay iyo waxa godob soo kala dhex martay, ninka maanta la jilib jilib baan u kala jarayaa oo ictiraafka Soomaaliya aan u adeegsanayaa, waxaa kaa ka sii daran Xasan Sheikh baa maanta hadlaya oo wada dhegaysateen. Etoobiyuu maslaxanayaa, wuxuu leeyahay Etoobiya bad waa kuu ogol lahay, dekeda waa kuu ogol lahay, meel walba waa kuu ogol lahay, alloore annaga heshiis walaalow nala gal buu leeyahay. Macnuhu waxa weeyaan adigu waxba ma tashan kartid, heshiis ma geli kartid. Eeg, sidaasoo kalena waynu soo marro. Taariikhdan idinku daraya, dhallinyaraad tihiin. Markii dowladdii dictatorka ahaa waddankan baabi'isay ee jabhaddii SNM ay samaysantay, Siyaad Barre culayskii dagaalkaa ku soo batay. Markuu arkay culayskii dagaalka ku soo bateen, waxaa la yidhi waa Xamar bay ku shireenoo waa taariikhdee dadkii waa la wada joogaa, madaxdii o dhan way joogtaa. Waxay dhahan war nimankan imika kama adkaan karne ee aan la heshiino oo waxay doonayaan isweydiino. Siyaad Barre wuxuuhi la heshiin maayo iyaga, waxaan la heshiinayaa Etoobiya si Etoobiya xeryaha uga soo xidho, aniguna jabhadahoodaan sii daynayaa, labada jabhadood baanu isdhaafsanaynaa. Magaalooyinkeennan hareeraheeda, Burco magaalada Beer la yidhahda ee 30-ka kilomitir beri ka xigta, meel xeraa baa laga sameeyeyo SNM lagu soo xaraynayo oo xeryo caydheeda inta la xidxidho mooye inta kale. Hargeysa hareeraheeda waa laga sameeyey. Wuxuu ku tashaday intuu xaggaa la soo heshiiyo in iyagoo durugla ah oo qaxootiya ay soo dib u soo galaan, dabeedna wax la qabqabtiyo wax la laayo laga dhigay. Dad baa ku yidhi war kuwan maad la heshiistay? Weligay la heshiin maayo. Waa ta wixii ka dhacay, waa tii loogaa. Iminka Xasan Sheekh inuu inaga inala fadhiisto idhaa amba waan idin ictiraafay, ila cirku soo dhici maayo, waxba inaguma lahayn, dowladdeenna inagaa lahayn, iminkana inagaa maamulayne, yeeli maayo. Marna Eritrea u cararaya, marna Masar buu u cararaya, marna Carabtuu wareegaalaysanaya. Haddeega waa caqligii Siyaad Barre ee lagu jabay. Waar la heshiiye baa la yidhi, kuwanaa Soomaaliya waxay doonayaan u ogolow. Miya Etoobiyan la heshiinaya iyagoo caydha bay imanayaan buuri. Kan waxaa la leeyahay waar maad kuwanba waxay doonayaan siis. Miya Eritrean ciidan ka soo kaxaysanaya, Masar baa sabada ka soo dhacayso, dabeedna waa lay soo qabqabanaya. Hadda weliba kii Siyaad Barre ka Itaaliya iminka oo albaabkiisa ciidamo Ugandhiisa baa jooga. Kaasuna hadduu ciidan haysto, caqliga iyo cadhada iyo waa kii timaa iska xiiri waaye, hoolifta isku kariyey, yidhi madaxa isku kariyey, waxaas waa cadho, saasuu cadho isu cuncunaya. Hadduu diyaarada isna haysto, isna wayna duqayn lahaa. Hadda Soomaalida waxa sheeganaya Soomaali baanu doonaynaa. Waxa beri dhaweyto waxaynu heshiis la gallay DP World. Waxaa ogtihiin iminka inay dekedda Berbera ay noqotay waddamada Saxara Afrika ka hooseeya dekedda ugu horeysa. Warbixintii ay soo saareen World Bank Container Ports Performance Index oo hoos imanaysa World Bank, Afrikada Saxaraha ka hooseeya innagaa uga horeyna. Investmentkii aynu adduunyada la gallay iyo sababu iyo DP World iyo dekaddu siday horu martay iyo serviceka iyo markii la eegay baa la ayaa aynu heerkaa soo gaadhnay. Aad iyo aad iyo aad wax dadka reer Somaliland o dhan ay ugu faanaan oo ugu farxaan. Wixii Somaliland aan ogolayn ee nacibina de waa wada muraara dilaaca, waa maryatuur. Heshiiskaa markii la gelayay, Soomaalida waxay geeyeen ilaa Security Councilka si aan heshiiskaa loo gelin. Waxay damceen dekadda Berbera in la maalgeliyo. Heshiiska waxaa kaloo dee heshiisyada ku jiray oo barbar socday waddadan dheere corridorka oo 250 kilomitro la dhisay. Waxaa ku jiray dhowr iyo tobanka bridge iyo dhulkii halkan ee bridgeyada daadadku inagu qaadi jireen ee Dacarbaruq iyo aynu ku maran jirnay. Waxaasoo dhan dan kabeliya buu yidhi. Lama waynu is-challenge garayna, waa isku laynay, waynagula dagaalameen. Baarlamaankoodu wuxuu ansixiyey in la joojiyo. Miyaynaan Soomaalida ay sheeganayaan markaa ahayn? Bridge ha dhisanin oo dekad ha dhisanin oo ha noolaanin, aniguna ii kaalay anaa si ku siinaye. Dhallinyaradiinnu waxaa ku wacyi gashanaada oo isbihinbihiska iyo Soomaalida aan jirin ee beenta ah ee la akhriyayo aad iyo aad iyo aad ula socda. Waxaa waxyaabaha dhexdeenna ah iyo siyaasadda iyo xisbiyada iyo levelkan iminka aynu gaadhnay wax adduunyada oo dhami dee ay leedahay oo tartan xisbiye ah, waa heer ay dee inugu kaga horreyno Soomaali oo dhan. Marka laakiin waxaa u feejignaataan 60kii wixii inagu dhacay inaanay dib inoogu dhicin. Waa talo markay kaa hadlowdo, wuxuu ihi talo kaa hadlowdaa Kugu reebta hibasho. Waa taa 60kii aynu qiiroonnay ilaa iminkadaa leeyahay dekedna ma dhisan kartaan, cidna heshiis lama geli kartaan, mana jiri kartaan. Sidii dad aynu jeel ugu xaraysanayno nahay. Waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa oo aan ummadda reer Somaliland dhan ugu hambalyeynayaa 64 guurada xornimadeennii. Ama calan ama hayna sheegtaan oo hadhow Xamara ku dabaal degaan ama iyay ku dabaaldegin, waxaynu nahay dadkii taariikhdaa lahaa ee Soomaali ugu hor xoroobay, ee Soomaali siidis la doonta, iyagii dib loogu laayay Soomaalidii. Haddaa markaynu saa u hadlayna, waxay idhahdaan intay iska wegicsiiyaan oo af iscarab tiraan bay waxay idhahdaan Soomaalida ay cuqdad ka qabaan. War sawtaan Soomaali oo dhan kuu keennay ee aad tidhi dooni mayna, nagala tag. War sawtaan annagoo soconno kuu keennay ee kugu soo noqonnay ee kugu soo noqonnay ee maxaana loogu abaalguday? Iminkana Soomaali dooni maysid. Haddaad Soomaali doonayso oo aad Soomaali rabto, intaad marba dowlad cararaysa aad leedahay hubisiyaan ku laayo, Somaliland aad ba aqoonso, laba dowladood aynu noqon. Warkuma waa intaa, waxba kaaga xumaan maayaan. Maalin dhawaad waxaa maqlayseen haddii Soomaali o dhan u tagto la heshiin maayaan. Ninka sirdoonkooda haysta, magaciisa aada uma aqaano, isna maalin dhowto aada u hadlaa, ayaa wuxuu yidhi haddaan waxba kuma jabna buu yidhi anigu inaan u bixiyo iminka dowladda Hawiyaland. Afkiisu ka yidhi YouTubeyada iyo meel walba ka eega. Caqligu waa kaa. Marka wixiina ilaashada. Qofka bini aadamka waxa ugu weyn ee uu helo ee ku faano waa xornimo iyo qarannimo. Xornimo iyo qarannimona baryo iyo ciyaar ciyaar la iskuma siiyo. Nin aan kuu furin inuu kuu raro maaha. Waxaynaynu ilaashanaynaa, wacyigeennaynu kor u qaadaynaa, waanaynu ka midho dhalinaynaa. Maanta waa innagaa innagoo aan ictiraaf rasmiya haysanin dekedda ugu casrisanayno Afrikada saxaraa ka hooseeya, maca kuwa South Africa iyo kuwa East Africa hadalkooda baddaa, wa innaga halkaa gaadhnay. Maalin dhawna waxaynu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxayna wada maagaya oo mid waliba inoo yimi oo doonaya inuu maalin qura bal magaalooyinkeenna iyo dalkeenna soo eego. Waayo innagu cidna cuqdad uma qabno, cidna uma cadhaysnin, waynu weliba waynu calool furannahay. Sidaa aawadeed taasaa iyo waxaynu doonaynaa un war aan jirno, aan dowlad noqonno, waxayna aan maamulanno. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.